Goor dhoweyd magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada kursiga Gugundhabe ee baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku matalaya dowladdan Hirshabelle. Kursigan waxaa ku tartamayay ilaa saddex musharax oo uu ka mid yahay senatarkii horey ugu fadhiyey, kaas oo ka tanaasulay in uu doorashada usii tartamo. Guddoonka baarlamaanka ayaa guda galay doorashada laba musharax oo isku soo hartay, kuwaas oo kala ahaa Xasan Iidow Kobac iyo Cabdinuur. Tartan kadib waxaa ku guulaystay kursiga sanatarnimo ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalaya dowladda Hirshabelle Xasan Iidow Kobac, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan.
Oo ay ku tartamayeen labada musharax oo kale ah Xasan Iidow Kobo iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur Ferey. Sidaan hore idinku sheegnay, xildhibaanadii aan ku bilownay doorashada qaybtii hore waxaan ku sheegnay lambarka 88. Waxaa gadaal ka soo galay saddex xildhibaan, saasay tirada guudna ku tahay 91. Ma jirto cod naga hallaabay. Cabdinuur Ibraahim Ferey wuxuu helay 22 cod, halka Xasan Iidow Kobac oo ka helay 69 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay Xasan Iidow Kobac inuu noqdo senatarka nagu matali doonaa dowladda federaalka ah 4ta sano soo socota.
Xasan Iidow Kobac ayaa noqonaya sanatarkii lixaad ee ku guulaysta jagada sanatarnimo ee baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle. Waxaana sidoo kale uu noqonayaa sanatarkii saddexaad ee aan horay u doornayn oo cusub oo hadda lasoo doorto. Laba kursi ayaa ka haray sideedda sanatar ee baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo ay kala leeyihiin beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle, oo la filayo in isna saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda lagu soo gebagabeeyo magaalada Jowhar. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.